Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabteena channelka Aramow. Sidee tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, ma nabad qabtiin? Alxamdulilah, annaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Soo dhawaada walaalaha cusub, waa idin soo dhaweyneynaa, barasho wanaagsan. Walaalihii hore noola joogay mar walba waxaa idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan dhammaantiin, macnaha walaalihii gadaal ka yimid, walaalihii hore u joogay, kulligiin waxaa idinka mahad celinaynaa sidaa noogu soo duceynaysiin. Jasaakum Allahu khayran. Aa noogu share garaynaysiin, like aa noogu saaraysiin. Mar kastana waa idinka sii codsanaynaa inaad noo share garaysaan, like noo saartaan, noo soo duceysaan, commentiyada noo soo qortaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Horena soconaynaa, dhiirigelintiina waa ku mahadsantihiin. Haddii aadan hore noogu saarin subscribe-ka, noo saar insha Allah. Channelka xoogaa wuu garguurinooyaa, horaan u soconaynaa. Waxaan maanta idinla wadaagi doonaa insha Allah baradhadaas. Waa rutiinkeenna maanta insha Allah idinku talagalnay inaan idinla wadaagno. Howlo aad u fara badanaan qabanay, aadaa loo daalay, nadaafadaan ku jirnay, muxuu ahaay, gudahaan ka shaqaynayni, banaankaan ka shaqaynayni. Alxamdulilah. Baradhada hee hubka dhaxanta waaye, in badanna waa idinla wadaagnay. Tacbadaa tanaado waaye, alxamdulilah. Waxaasoo xawaaji oo idin tusooya, waxaan idin dhahoyaa xawaajiyaasha, filfisha, barbarooniyo, huruudo, waxa aan haysanoo dhan yaan ku daliigi doonaa baradhadaas. Baradhada markii macnaha ay waaweynka waaweynka ku isticmaalaa, yaryarka markay soo harto intaan qabto oo dhaqo, hadda ka hor aan idinla wadaagay xaaqin goonihoo baradhada lagu dhaqo leedahaa jirto. Intaan dhaqay oon nadiifiyey oon jarjaray, aan saxankii ka soo buuxiyey Madaale, halkaasaan hadhow fudeed waaye, macnaha adoo howlahaada kale sii qabsanaysid yaa markaad foornada gelisid hee waa u sugaysaa. Annaga baradhada sidaa ogtihiin waa baastadeeni, waa bariiskeeni, waa canjeeradeeni, waa muufadeeni, waa muxuu ahay sabaayadeeni, waa iyadaan hadba dhinac u samaysanaa, macnaha oo kala bebedelan. Alxamdulilah, waa cunto caafimaad leh, isku dheeli tiran, dhaxanta u fiican, lafaha u fiican, murqaha u fiican. Baradhada waxtarkeeda lama soo koobi karo. Muuqaalo aad u badana waxaan uga soo sameeyey channelka adigiisa how. Marka insha Allah soo dhawaada. Hubka dhaxanta waaye qofkii ugu horreeyey oo macnaha baraha bulshada ka soo yiri inaan ahaan jeclahay, haddii aanan qaldaneen. Dad badan oo waalidiin ina aaday ugu faa'iideen waa arkay, iyadoo macnaha dad kaleento xataa ay dhahayiin dhaxanta halaga isticmaalooy, laakiin waxay iloobayiin mar walba inay dhahaan Naciimaa tirey. Dacwo badanaan qabaa, dacwo aad u badan. Waxaan arkay wax badanoo copy paste ahoo aad liiga koobiyeyoo haddana la diidan yahay in lay xuso. Si kastay ahaataba insha Allah horaan u soconaynaa. In lagu koobiyeeyo naftirkeeda sharaftay ku jirtaa haddii Ilaahay yiraa. Baradhadii saas ma soo yeelay? Haa, waan qabanaa xawaajiyaashaas say tahaan u isticmaala. Haddii ilmaha ay kuu bartaan, wallaahi aad iyo aaday u anfacaysaa. Kowga hor barashadeeda dudubista iyo saliidda loogu dubaayey iyo waxaasaa ilmihii necebsiinaa, oo hadhow taas oy barteen besay kaa raboonayiin. Dad badan ilmahooda baradhada way cunaan, laakiin waxay u cunaan in cusbo iyo saliid lagu shiilo. Saasna ilmaha uma fiicna, caafimaadna ma aha. Sidaana wanaagsan. Waa ujeediin nacnaaco, filfiley, barbarooniyo, huruudo, kaariyo, macnaha wixii xawaajiyaal aan haysto dhan. Hadhow marka kaamirada markii aan damiyo waa idin tusoyaa. Saliiddaasaa macnaha saddex qaadaan ku daraya idin dhahay, kadib hal qaadaan haddana gadaal uga dari doonaa, oo afar qaadaan u isticmaalay. Labada gacnoodaan la galaa, marka si fiican aan ugu jibaanjibinaa. Jibaanjibis waa layla fahmaa umaleynaa, lahjadeeda af Soomaaliga aaday ay waaweynka u tahay. Marka isku daya xoogaa insha Allah ina ay fahantiin. Mujeediin haa, waxa cagaaran oo ku dhex jiro waa nacnaac waaye. Nacnaac isoo qoyanna waa isticmaalnaa, isoo qalalanna waa haysanaa oo waa isticmaalnaa. Si fiicanaan mujeedaa saliidda intaas waa waana zeed saytuun, ka badan uma baahno. Foornadaa la gelinaa, way huureysaa, si waxay ku soo baxaysaa khatar eh. Malaaya marka aan ku dhex karin doonaa, iyada iyo malaayga misla karaayin, oo malaayga 20 daqiiqo ku karaa, baradhadana hal saac ay ku kartaa haddii foornada la gelinayo huuris loo rabo. Jaawaakaas si fiican markaan u soo qasay, foornadan soo gelinaya, waa ujeediin, 40 daqiiqaan u geynaa. Waan ka tagaa, howlo aad u fara badanaan soo qabsanaa. Muxuu ahaay, saacadda markay yeertay xataa micraajaday hadda way ila shaqaynay, alxamdulilah, Allah dhaafa ilmaha. Maama, foornadiyaa kuu yeertay. Waa u imaanaa, waa ka soo bixinaa howlahoodii kaleento, way iisii diyaarsanaayeen malaayga iyo waxaasoo dhan. Ujeediin, waa kaas, way soo kartay. Waan fiiriyey, fargeedadan u qaatay macnaha inay si fiican u bisishahay. Intay ku jirtana macnaha maanta dhan maba fiirinayo, ma loo baahna inaan maanta dhan fiiriyo. Waa muxuu ahay, way soo kartay, way bisishahay, sidaas hadda cunisay diyaar ugu tahay. Marka waxaan sameynaa marka kabsar caleentii iyo nacnaaci iyo bersiliidii isku jarjarneed yaan ka buuxinaa. Kadibna korka waxaan uga daray jiiskaas. Wow, ilmaha wuu jeclaysiina oo macnaha wax jiijiitamaya camal uu noqonaa.
Waxaan ku fidinaa malaayga waxyaro, haddana jiisa iyo kabsartii korkaan ka saaray. Ma aqaan, waan duubay, meel ka baxay ma aqaani. Hadda waaba u jeedaa, ma lahan. Keermadii oo macnaha cuntadoo kale aan ku daray, kabsar caleen kale aan korka uga dejiyey, wixii oo dhan aan isku hagaajiyey. Markaan is leeyahay hadda editing garee, maba lahanba kii kale, ma aqaan meel ku baxay. Markii maba nii duubinaa, maba nii duubmin. Ani waan duubi, laakiin kaamirada waaye waxa diiday. 20 daqiiqa ugeeya, ujeedeen, dhexduu iska soo galay. 20-kaas daqiiqo maxaan ku sameeyey ma taqaannaa? Saxamadii aan soo dhigtay, ansalaatadii, qajaarkii, muxuu ahaa, yaanyadii, wixii oo dhan aan soo jarjaray. Casiirkaas maaragtay waalasha ku jiro oo liinta ah, liin ma ah, cananaas waaye. Wuxuu nooga haray xafladii oo Micraajyaday. Waxaan dhahay marka maanta culeysoo igu hayaa meeshaan, booska uu iga xayiraayaaba, ciriiri igu hayaa, soo bixi. Waa soo bibixiyey. Kadib aniga Maxamed hadhow ma cabi doono ilmaha. Marka kuwa waa soo wada saaray oo niyadda way tusaysay, laakiin waxaan xasuustay maanta dhanaa waxaan dhahay asoo sooneed, haddana muxuu kuu taraaba haddana haddii aad cabtid jugjug meesha aad joog leh, waa wixii aad ku dadaalaysay haddana gadaal u noqonaa. Cuntadan cunto caafimaad leh waaye. Muxuu ahaay, qofkii mar barto, subxaan Allah, sidaan luu mar kasta raboona. Micraajirey casiirkaas kuma jirto iyada, mid kaloo yariiso kii macnaha tubada lagu taagayaan u soo dhigay. Waa ujeediin booskeeda, dhinacan aabaheedaa ka jiro, waxa waaye dhinacaas kale Maymuuna ka jirto. Wareega saasaa loo fadhiistaa, inkastoo mararka qaarkeed ilmaha ay qof walba meeshuu rabo uu fadhiista, haddana badanaa kuraasta ay aad ugu soo noqnoqdaan sidaasay kala yihiin. Micraaj meeshaas mar walba meeshii Maxamed u fadhiyay ka agdhowdaha iyada, saas waaye. Munawarana saasay ahaan jirtay, Ilaahay amarkiis. Muxuu ahaaye, waa ka soo ujeedin sidaas uu ku soo baxay. Subxaan Allah, dhanaga cusbo ma ku dartay? Haa, in yar cusbaan ku daray. Muxuu ahaaye, sababtoo waxaan u isticmaalay maajigii oo muxuu ahaaye malaayga loogu talagalay. Ma idin tusin aan u malaynaa, mase waa idin tusin, ma aqaani. Malaaygaas midka loogu talagalaa isticmaalnaa. Dhadhan wuxuu u yeelaa kaale arag macaan. Hadhow dhirta kaligeed markii aan karinayno oo malaay lagu daraynin, maajiga oo markaas loogu talagalay dhirta kaligeed ayaan isticmaalnaa. Ma aha kuwa cusbada oo waalasha ku jiro oo macnaha laga gadisanayo lagu shubaayo, kuwaas ma isticmaalno. Kuwan kale oo macnaha kuuskuuska ah ayaan u isticmaalnaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Waxaan idin dhahoyaa hooyo gaari ama ihiyo wixii oo dhan intaas hal sac gudaheedan ku soo tuuray. Nus sacna waxay iga qaadatay macnaha intii hore ee bardhada iyo aan dhaqdhaqayay, alaabta aan soo diyaarsanayay. Hawshan haddii maaragtay aadan duubaynin, subxaan Allah, deg deg waay. Afurka markuu soo dhow yahay waxaa isleeyahay jag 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 jag. Waa soomannahay, alxamdulilah. Fasaxa macnaha aan ka faa'iidaysanoona, ciyaalkana ay fadhiyaan, ayagana way nala sooman yihiin. Aadaan aan muxuu ahay u mahadinay. Maasha Allah, waqtigiina wuu gaaban yahay, yaryahay. Maama maso maama aniga keligeeya marka hore soonaa, Maxamed hadan igu soo darsamay. Kadib carruurta waxay dhaheen inta aan joogno anagana waa nila soomeynaa. Macnaha kama wado ilmaha yaryarka kama wado. Maasha Allah, waa ujeediin. Ani waa kana afurkeyga, waa nila tusooyaa. Gabadhiina yareed waaye si niigu wareejinayso, ayaga ka jabay ku darsadaan oo kan yaanyada ah. Waa kasaa, qof walba ka jabkiisuu jab ku siistay. Alxamdulilah, intee in la eg macnaha caa'ilada isku soo jiidnashadooda iyo xiriirkooda, wada hadalkooda, isfahankooda uu sii wanaagsanaana. Waa la wada sheekeysanayaa meeshaa markii la wada fadhiyo, macnaha lama aamusno oo shubey shub in la wada yahay. Waa la falanqeynayaa cuntadii, wax kastoo dad qof walba ku soo dhaco, hal toobigaa qof keenaa, qofka dadka kale dhan waa la wada sharxaa. Casiirkii waa ujeediin, macnaha anay maxaa macbin waa nitusoyaa cananaaskaas igale ku soo noqday. Haddana waalkii Madaale saasuu dhala u noqday. Hee, cuntadaa karisay haddii saas ay noqonaynin, faa'iido ma laha, faa'iido ma laha. Waxaa ku garanaysaa cuntada in la jeclaystay. Waalka waa in sagxadiisa la arkaa oo la maruudiyaa. Maruubis mu ahay? Bal soo sheegama insha Allah, walaalo fara badanoo ifahmaya way jiraan. Maruubisaa la yidhahaa in waalkii cuntada aa ku karisay laleeleefo, farta iyo gacanta iyo carabka iyo afka iyo meel walba lala galo. Adaa saas u kariyey oo u diyaariyey. Ama afkaada kaaga maroonaa la yiri. Qofaa waxa isoo qoray: cunta lee naagtaa maxay u faahfaanisaa cuntada? Bismillaahi raxmaani raxiim. Tuugga wax dhacaay, kan qoriga wato, kan habeenkii idoo la hurdaayo dadka guriga ugu soo galaayo, cunto loo raadinooyaa. Cuntada kula yaraa hoosheeda atatatata, waxa dheelmanaayo, kala cararaayo, xalaal iyo xaaraan wax ku raadinaayo, cunto lee la raadinooyaa. Ma wax cunto ka duwan oo la raadinayaa weligaa maqashay? Alla, qofkaasoo dadkaad jaahil ku sheegtaa, laakiin adaa jaahil fooqa jaahil ah. Cunto waa muhiim.
Aasaaska nolosha waaye oo qof walba wuxuu u dheelmanayo uu wax kusoo qabsanayo waa cuntadaas. Alxamdulilah, iyadoo xalaal ah oo nadiif ah waayo wax lagula wadaagooyo. Marka seen ku iri qac makaa yeersii haa ku hoyahay cawada insha Allah. Waxaan rabay inaan daaqada idin tuso, kadibna anaa iska dhex arkay oo meesha madaxayga uu qaawan yahay. Waa idinka jar, waxaana dhahay maya maya maya, meeshaa ku egtihiin insha Allah. Muuqaalkana intaasaa kusoo afmeeri doonaa. Waa idin salaama walaalaha channelka Aaramow, waa idin jecelnaa, waana jeceshihiin, waa noo soo duceysiin, waa idin soo duceynaa. Waa ujeediinhe, waa idaaliseene. Muxuu ahaaye, muuqaalada codka la saaraya waaba lagu daalaaba. Markii aan soo fadhiisanayaad moodaa inay ka fudud yihiin. Laba hool waayo meeshaan waa la duubaa, markaas kadib aa haddana hool kale iyo cod iyo adduunyaa la saaraa. Wallahi si fududaa ku fiirsanaysiine, masoo duceysiinoo le. Salaamu calaykum waraxmatullah.